Guddida dibudhiska masjidka Saalixiyada magaalada Burco ayaa maanta deeq lacaga ka gudoomay Cabdiraxmaan Maxamed Dhigane. Deeqdani ay usoo wakiilatay Marwe Kaafiya Salebaan oo ku nool dalka Australia ayaa waxaa deeqdani lacageed si rasmi ah loogu wareejiyey guddida dibudhiska masaajidka Saalixiyada, waxaana ay lacagtani qayb ka noqon doontaa tabarucaadka kala duwan ee ay dadka muslimiinta ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha masaajidka Saalixiyada oo dhammaad ku dhow. Waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Dhigane oo lacagtani ku wareejiyey guddida dibudhiska masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane, halkan waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $300 oo ay soo dirtay Kaafiye Maxamed Saleebaan oo reer Australia ah, guddida dubadhiska masaajidka Saalixiyada. Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Walaaleeye, iga guddoon.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan Walaaliye oo gudoomay lacagtani ayaa Ilaahay uga baryay inuu Kaafiye ugu bedelo meesha ay ka soo saartay deeqdani wax ka khayr badan, uguna baaqay dadweynaha kale inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani.
Waan kaa guddoomay lacagta, waxaan ka guddoomiyey Maxamed Dhiganaan ka guddoomiyey 300 weeyaan lacagta tiradeedu. Gabadha Kaafiye la yidhaahda ee reer Australia yaa lacagta soo bixisay, masaajidkay ku soo darsay, waa waqaf jaariya weeyaan. Ilaahay meeshay ka soo saartay wax ka khayr badan ha u geliyo. Waxa ay dadka ay waalidkeeda iyo waxaas ay gudbin, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qubuuraha qabriga ha waasiciyo, iyadana Ilaahay wax khayr qaban iyadii ubadkeedaba Ilaahay ha u abaalmariyo. Waxaanu ka codsaynaa dadka kale muxsiniinta inay saas leeg masaajidka waa socdaa, waad aragtaan lafihiisii waaweynaa waa dhibidin, laakiin hawshii hawl badan baa u hadhay in loo soo wado. Anugu waxaan ahay Cabdiraxmaan Walaaleeyaanahay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, gudaha magaalada Burco.